Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka gudbaya Baroniga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada ku saabsan maxaa laga leeyahay maanta Manchester Derby iyo Liverpool. Walow Luis Diaz maanta walow uu iska haysto inaanu ciyaari karin baaba laga baqayaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey, warbixinadii Clasico, Cristiano Ronaldo oo lagu tilmaamay goodka Maldariga iyo warar kale. Subscribe-ka noo saara saxaabta channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogta. Haddaba intaanu barnaamijkeena gudagalin saaxiibayaal, aan u duceyn walaalnaheena Falastiin inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waayahay, wararka ugu weyn ee cayaarahana waxaa maanta ka mid ah inay maanta dhowr ciyaarood weyn jiraan. Ingiriiska oo kale, adiga waxa weeyaan galabta oo kale afarta West Ham, Everton, waa ka Aston Villa iyo Luton, iyo shanta meeshii lagu gaaro Liverpool Nottingham Forest ayaa jiri doona. Man City iyo United waa 6da maqrimo iyo barka. Ka soco Spain, labadii weyneed iyagaa isku dhacayba, waa waxa weeyaan Atletico Madrid baa la ciyaari doonta Deportivo La Coruña 11-ka habeenka caawa. Haye, waqti waa iswaalimiya, waqti waa iswaalo mjida 11-ka habeenimo hawsheeda bilaabanad. Macnaha jadwalka walba waa isgediyaa malaynayaa. Waqti waa isbedelay, waa waqti waa isbedelay, saas waqti isku bedelay. Bal fiiri, ciyaarihii Champions League ay soo geli jiray hadda waa dhamaadeen. Maxaa ridayay 4 saac midda ugu dambeysa ma 10-ka habeenimo no toos. Marka hadda ciyaaro ugu daran Champions League, marka Champions League waa kugu darnaanaya, 11-ka habeen bay soo geli doonaan. Ciyaaraha kale ee dhib lagu dhibnaan doono waxaa kamid noqon doona kuwa Spain iyo xilli xun wareeg waa, iyo Faransiis xilli xun wareeg waa. Dadkan kale Ingiriis tii soo daado hal habeen laga yaaba inay kaa soo daado, hataa kuu gaarsiinayo 11-ka kuu gaarsiinayo oo ruudhum kuu soo galaa ama tobanka ibaru kuu soo galaa ama tobanku kuu ciyaara asiga. Dadkan kale saacadooda iswaashaa. Marka xilligii saacadda iswaalaysaa la gaaray waa kolba suuxii okyaalahan si toos baa loogu sii baanaanaya reer dhafar yaha waa yahay. Marka calaa ayi xaal, kolley Napoli mujida caawi Milan iyana waxay jiraan caawa 10-ka habeenimo oo Rudin bay jiraan runti, yani 11-ka habeenimo Rudin bay jiraan, halka Romay iyo Inter inay jiraan caawa 8-da. Marka waqti waa kaasaa isku bedel runtii. Liverpool oo kale markay maanta ciyaaraysa, Robertson ayaa maqnaanaya 3 bil. Waa ninka garoomada Liverpool way ku waayi doonto runtii inuu ciyaarin. Wala Liverpool waa beaten 26 ciyaarood hore gurigooda kula ciyaarisay Nottingham Forest. Guuldaro Liverpool kuwan kaga soo gaartay gurigooda waxaa ugu dambeysay 1969-kii. Mo ayaa isha lagu hayaa Salaxe, waa nin gool dhalinaya ma caawinayay 13 ciyaaro lasoo dhaaf horyaalka ku ciyaaray Anfield. Waa ninka dhaliyay guud ahaan 14 gool, saddex goolna caawiyay. Waliba Liverpool ciyaaraheeda seasonkan waxaa lagu bixiyey shan red card, afar iyagaa qaatay, halna Ashley Young oo Everton baa qaatay. Marka waa kaayo xilli buu laga yaabo maanta inaanu ciyaari doonin Luis Diaz oo tan markuu dhaawac ka soo baxay weli sidii laga rabay aanu ahayn, ayaa haddana maanta madaxu xanuunayaayo familkiisii baa la afduubtay, hooyadii iyo aabihii. Wallow hooyadii saacadii ugu dambeeyey lasoo badbaadiyey oo laga soo badbaadiyey burcadii qabsatay ee afduubatay, balse still aabihii ayaa maqan baa ley runtii. Colombia ayaa lagu afduubtay waalidiinta ninka kan Luis Diaz. Marka waxaa leeyahay ninku waa dhaqan yahay, bal xoogaa waxaa laga rabay inuu dhaqaalay wax soo dhiibo runtii ya. Marka waxaa la sheegaya hooyadii loo soo in askartu qabteen, soo badbaadiyeen, laakiin still waxa weeyaan aabihii baa gacanta qolyaha ku jira baa le runtii. Marka Luis u muuqata maanta inuu hayo mood uu ku ciyaari karo. Derbiga ugu weyn waa Manchester Derby. Kolley Classic waad aragtay shalay wixii ka dhacay, Real Barca gool ku horumartay, Real laba ku bedeshay. Kulanka weyn waxa weeyaan marba haddaad gool ku horumarto oo lagaa keeno, halis waxaad ugu jirtaa marada toos inay kaaga dhacdo oo lagugu daro. Had waxaad awoodi kartaa in ciyaartu gebi ahaan bedisho, waa suurtagal, laakiin banooniga ma yaqaano war xataa bahashu xaal mastuuri ya ninkii gool ku hormaraya laba loogu bedelaa camal ma jirto. Waa ka nimankii laba loogu daray ya. Hadda maanta way sugnaa derbiga kan, walow xataa Halan oo ciyaarta kamid uu shalay daawanaya derbiga uuna ka yaabnaa wuxuu dhigayay Jude Bellingham uu yiri ninka waa nin aan la rumaysan karinba ku tilmaamay. Maanta tiisa haysta isna jubaal kale u yaal runtii. Oo koley Man City way ogyihiin, Arsenal way badisay, Tottenham way badisay runtii. Kufow sitay meesha ku kufto nimankaas way ka dambeyn doonaan farqi dhibcood oo ron bay ka dambeyn doonaan oo waa ka Unitedna ayaantan tartiib tartiib leh u guuleysanaysaa. Weliba marka kulanka noocaan yahay waa derby Manchester. Manchester si kasta galabgalab ha usoo haato, maanta oo kale inay dagaalami karto waa wax macquul ah. Ya macquul maahan weyn, suurtagal weyn bay tahay runtii. Waa team weyn, laba team weyn way dagaalamayaan, meel loo saadali kara ma laha. United ciyaartan waxaa ka maqnaan kara Casemiro oo labadii ciyaar lasoo dhaafina seegay runtii. Maaran hadduu imaan karo haddii kale Manchester waa isdabaaliyeen. Ninka waxaad arkaysaa garoonka ku dhex jiro arkaysaa. Man City qudhoodu Akanji baa ka ganaaxan oo nin muhiim ah oo ciyaartii Brighton red qaatay runtii. Kevin De Bruyne wuxuu ahaanaya ninka Man City ka maqnaanaya waqti dheer seasonka.
Ilaa iyo sanadka cusub baa lagu gaaraya. Maalid wuxuu lahaa waa caajis uu leeyahay, waa u dharaya ciyaaraha. Wuxuu noqon doonaa kulankii 190aad ee derby Manchester. Waxaanay tan imaaneysaa ya 147 maalmood ka hor markii Man City ay FA Cup ka qaaday kooxda United. Ogow, United waxay ujeedkoodu yahay inay hadda ciyaar isku xiga gurigooda ku garaacaan Manchester City markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii, 9-kii, 10-kii, 11-kii. Yani markii horeysay Man City lagu soo garaaco Old Trafford, haddii maanta lagu garaaco United inay ciyaar isku xigta gurigooda ku garaacdo City, waqti dheer kadib sidaa bay noqon doontaa. Waliba City iyagu laakiin waa kuwa awoodda ugu fiican ku leh taariikhda gagada Old Trafford ee Manchester United ay ku ciyaarto. Waa kooxda guulaha ugu badan Premier League kusoo gaartay halkaa weeyaan. Balse City qudheedu afartii jeer ugu dambeeyay halkaas ay booqatay keliya hal ciyaar bay kusoo badisay, waana tii 2-0 ee November lagu Atletico. City ha kusoo adkaatay in badan oo ah noqota kooxda ugu awoodda badan ee kusoo badin gagada Old Trafford, balse muddooyinka ugu dambeeyay hal ciyaar bay kusoo adkaatay guriga afartii ciyaar ugu dambeeyay, waana waxa indhaha loogu hayo ciyaarta maanta. Midda kale, afar ciyaarood oo Manchester ay badisay runtii 10-kii ciyaar ugu horreeyay tartamadoo dhan ee Ten Hag waqtigii seasonkan. Hadda bal ciduhu laakiin way soo roonaanayaan oo saddexdii ciyaar ugu dambeeyay bay badinayaan. Waliba United waxay doonaysaa inay ka fogaato ceebta ah in shan ciyaar laga badiyo 10-kii ciyaar ugu horreeyay horyaalka markii ugu horeysay tan iyo sideed iyo lixdii sideed toddobadii. Waliba 21 ciyaarood oo Manchester United ay soo ciyaartay barbaro maynu soo gelin ilaa iyo laba laba ciyaartii la gelay Tottenham April. Man United marka waxa weeyaan kulmadooda barbare ku dhamaadeenba lama maqlo. Waliba United waxay badisay 16 ka mid ah 17-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka iyo tartamada kale ee Ingiriiska laga ciyaaro markuu Maguire safkooda ugu soo bilowdo. Ninkii la caynayay waa kaas. Manchester waxay fiican tahay leeyahay. Waxaa leeyahay United 17-dii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka iyo tartamada kale oo Ingiriiska laga ciyaaro, 17-daas ciyaarood 16 ka mid badisay markii Maguire uu kusoo saf koowaad. Wallahi ninka waa is xoreeyay. Marka waa ka City xaggeeda haddaan fiirino, saddex ciyaar isku xigta ayaa laga yaabaa Manchester in banaanka lagu soo garaaco. Markii ugu horreysay bay noqon doontaa waqtiga Guardiola. Hadda ka hor Man United iyo Chelsea, Southampton ayaa sidaas oo kale guuldar kaga soo gaartay. Midda kale, City wuxuu ujeedkoodu yahay in toddoba ciyaarood isku xiga aysan marna shabaqeeda ilaashan markii ugu horreysay tan iyo 2019-kii. Baryahan waxaa leeyahay ninka la yihahdo goolhayaha waa Ederson Moraes iyo Hortonana maanta waa la isku hayaa. Ya waliba waxaa leeyahay ninkan Moraes Ederson baryahan goolkiisa ma ilaaliyo. Toddoba ciyaarood City ay maanta noqon karta haddii goolkeedood ilaasho kari waayaan. Waliba Guardiola afar jeer ayuu kusoo badiyay gagada Old Trafford, waa tababaraha ugu badan halkaas guulaha ugu badan kusoo gaari weeyaan. Marka tababarayaal ugu yaraan garoonka Manchester ay booqdaan 10 ciyaarood oo Premier League, Guardiola baa tababaraha ugu yaraan half kulamadaas kusoo badiyay weeyaan runtii. Guud ahaana Pep Guardiola 14 jeer halkaas uu aaday, 7 jeer buu kusoo badiyay runtii. Marka waa ninka kaliya meesha dhibco kusoo qaadan kara uu leeyahay yuulka. Waa ka waliba City waa unbeaten mid kastoo kamid ah 7 ciyaarood oo Rodri uu u ciyaarayo tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Spurs February 2003. Marka ninkan markuu ciyaarayo ciidaha muhiim waa u fiican yihiin runtii. Midda kale, Talyaanigu ciyaar xiiso badan baa jira. Inter Roma oo kale caawa 8-da, Lukaku ayaa Inter kusoo laabanaya. Waxay u diyaarsadeen wax ka badan 3000 oo fariin bisi ugu fuuriyaan, laakiin taageerayaasha Inter baa ka diiday. Taageerayaasha Inter ayaa midaas sameyn rabay, balse Inter baa ka diiday. Waxay yidhi ceeb ka daaya ninka marada ha karidine. Mourinho weliba Dybala baa ka maqnaanayo, kaasoo caafimaad qaba weligaa lama arkayo. Dybalihii waa dhaawacay haddana marka la leeyahay runtii. Inter ayaa badisay 14 ka mid ah 17-dii ciyaar rasuul Serie A. Weliba Nerazzurri aad bay ugu yara fiican tahay Roma markay la ciyaarayaan, oo xataa Mourinho waa ganaaxan yahay. Mourinho maalin uu Rose ka badbaadaya ma laha, saasaa maalin street loo siiyaa. Nerazzurri marka waxay badisay afar ka mid ah shantii ciyaarood ee hore ay Roma ula soo ciyaareen. Waliba saddex ka mid ah afartii ciyaar ugu dambeeyay Inter Roma ay ku ciyaareen San Siro, sida caawo kale gool baa la iska dhaliyay runtii, maaha kulan gool la'aan ahaanaya. Ninka laga yaaban yahay Sissoko waa Lautaro Martinez. Dhankan iyo Milan iyo Napoli caawa, Milan wax guuldaro kamana soo gaareen shantii ciyaar lasoo dhaafay Napoli ay tartamadu dhan la ciyaareen. Waliba Milan lixdii ciyaar ugu dambeeyay Napoli la ciyaartay, Milan afar ka mid ah waa unbeaten oo lagama badin. Marka ciyaaruhu xaawo saas bay noqon doonaan runtii. Waa kaayo ciyaaruna maxaa laga yidhi? Juventus ayaa si lama filaan ku qabatay hogaanka Serie A, gool 96 daqiiqo ciyaarta ku dhaliyeen. Cajuustu hadda maanta hogaan ku haysa. Sidiisa kale soo dhaafay xoogaa dhibco baa laga jaray, xataa ku Champions League waayeen, ganax baa lagu qaaday Juventus weeyaane. Calciopoli soo gashay, buuq kama dhex baxday, fadeexo. Sanadkii hore haddana dhibca laga jaray runtii, oo waa ka oo xataa madaxweynahoodii Agnelli isku casilay runtii. Iminku hogaankii Serie A si lama filaan bay ku hayaan. Shalay waa tii garoonku ka bixinayay Ancelotti Vinicius Junior uu dhahay war kaale Vinicius, ciyaartaasi socotay soo bax, buuq iyo qaylaha ku jirine. Sababtu waxay ka dambeysay baa runtii markii waxa weeyaan taageerayaasha kooxda Barcelona ay ninkan haddana midab sooceen. Asagoo Spain toddobaad walba doodii buuqa ku dhex jira oo waa leecay, waa la yeelay, waa leecay, waa la yeelay. Todobaad dhawe Sevilla, hadda waa ka Barcelona. Haddana waxay yiraahdo waxaa leeyahay ninka Monkey Daanyeer bay ugu yeerayeen ayay leeyihin runtii, oo moos bay u taagayeen. Marka waa ninka sababta keentay baa leeyahay runtii inuu meesha ku qaqayliyo oo Ancelotti gacanta qabto, ciyaarta banaanka u saaro. Marka waxa weeyaan ninkan iyo way isku dhiban yihiin dadyooga reer Spain. Waa ninka toddobaad walba saaran weeyaan, waa leecayo isna leeyahay, iyana way caayeen baa leeyahay runtii. Hadda Barcelona waxay leedahay dee warkaas wax ka jiro waa baaraynaa. Yaa Sevilla todobaadka maalmood laba nin oo isagu ka sheegay garoonka saartay gebi ahaan, ka gana ganaaxday runtii gebi ahaanba, taasuu isagu taagay runtii. Marka waxa weeyaan waxay arkeen shuqulgaalka ninkan inuu ka xanaaqayo maalin kasta midabkiisa marka la caayo inuu ka xanaaqayo. Dad isaga kasii yaraa waxaysan oo yacni biyuur ah oo Afrikaan cidahayna ah oo saafi ah ya oo joogo ayaana waxba laga sheegayn. Marka waxay arkeen ninkan inuu yar waxaas ka xanaaqay bay arkeen runtii, waa ku wadaa micnaha. Marka waa kaayo Barca waxay leedahay haddaan ogaano waa ragii arrinkaas sameeyey waa baarina, waana ku ciqaabaynaa. Waa ninkii shalay xayisiinta loo sameynaye Rolling Stones ya oo shal ciyaar daawanayay Barcelona, waa kii ka yaabay shuudkiisa dabaabaadka ahaa ayuu tuuray Bellingham, ya muudku ka qaaday ninkii xayisiinta loo sameynayay, waliba guuldaro uu qaatay shalay. Marka waxa weeyaan sisakii lasoo dhaafayba dareeg baa lagu bilaabay Clasico kulanka Barcelona saas oo kale u xayisiinaysay, Barca guuldaray qaadatay runtii. Waxaan malaynayaa kii labaad Barcelona Clasico inay iyagu guuleysteen, gabadh baa loo xayisiinayay. Sanadkan ninkaana lagu bilaabay Clasico, guuldara ku furtay Barcelona. Marka waxa weeyaan waan sugnaa waxa dhaca runtii. Rolling Stone marka wuxuu ka yaabaa lay shoodka uu gabay ninka heesaaga asha la xayisiinayay, xabadku xayisiinayay Barcelona. Waxoogaa dhibaatooyin dhaqaale dara iska haystee, ya waxbay iska xayisiyaan baryahani, dukaan furan bay noqdeen, qof kasta wax loogu xayisiinaya wax haysta. Marka waa ka yaabay ninka shoodkiisii. Dad badan ayaa ku qoslayay Bellingham markii fanaanadiisa kooxda Birmingham loo retire gareeyey isagoo keli 16 sano jira. Retire gareeyey macnaha meel loo dhigay markuu kooxda kasoo tagay oo Borussia Dortmund aadayay, 16 sano jir uu ahaa. Haddana waxaan ku qoslayn oo ka yaabaneen, war maxay tahay waxaan kabadbadayska ah Birmingham, ma nin cunug yaroo 16 sano jirba oo aan xataa koob wax la qaadin oo Serie B kala ciyaari may 16 sano jir bay fanaanadiisa meel u dhigeen, cidna ma qaadanaysa yirahdeen. Markaas waa la wada qoslaa macnaha. Hadda maanta la qoslaa leeyahay cunugaas waa ninka Zidane xataa kasii fiican. Zidane weligiis 10 gool liiga xataa ma dhalin season weligii. Ninkan already iyadoo hoos qayb hore la maraya buu intaa maraya. Marka maanta ninkan marka waxbaa sir baa ku haysaneed bal ninkan in isagoo yar fanaandiisa koox dhan meel loo dhigo. Dadka qaar marka koob qaadaan lajano weyn ku noqdaan meel loo dhigaa. Marka ninkan nin caadi maano, waa ninka 13 gool, 13 goolna haysta runtii, 13 ciyaarood waa kaa. Halka Tchouameni uu ka dhaweeyey balan uu ka qaaday canug yar, uu yiri Barceletada kan wuxuu yiri soo xirow, macnaha wuxuu yiri Tchouameni mid uu sameeyey balantii uu ka qaaday shalay Clasico uu soo xirtay ciyaarteedii, ciyaarta Clasico ninka wiilka yiri soo xiro, kana uu soo xirtay maalinta, yani maalintiisa u qurxiyay baa leeyahay runtii wiilka. Ancelotti baa imika noqday macalinkii afraad taariikhda ugu guulaha badan Clasico guushii shalay. Manuel Muniz ayaa ugu guul badan, 16 jeer ku habadiyay kulankan. Cruyff baa 9 ku badiyay, Guardiola 9 ku badiyay, isna Ancelotti 7 jeer isna badiyay runtii, ilaa Terry Venables, Zidane isna 6 jeer buu badiyay runtii. Marka guulaha ugu badan ragga badiyay buu ku gaaray buu kamid yahay Clasico Ancelotti. Bukayo Saka durba waa ka dallacay, waxa uu kulankiisa ugu horeeyay Arsenal u saftay September 29kii Premier League, iminkuna October 3 wuxuu ahaa shalay kabtan markiisii ugu horeysay kooxda Arsenal. Sacuudiga waxa weeyaan xalay ciyaartooy ka ciyaara Maximin, Ronaldo, rag kaloo fara badan, Aymeric Laporte, Sadio Mane iyo kuwo kale waxay ka qayb galeen feerkii xalay Tyson Fury iyo Francis ay ku ciyaarayeen Sacuudiga, maadaama wadanka iyagu ay joogaan raggaas ay ku ciyaarayeen ba halkaa ka qayb galeen. Waliba Tyson Fury ayaa Ronaldo oo shalay isgarab fadhiyeen yaa ku amaanay xaflad weyn oo ka dhacday Riyadh oo Ronaldo isgarab fadhiyeen buu Tyson Fury ku amaanay Ronaldo inuu yahay goodka banooniga. Yaa ninka ku guuleysanta Ballon d'Or ayaa kaga mahad celiyay mid ah. Oo Tyson Fury hadalkiisa wuxuu ninka feerka ciyaar wuxuu leeyahay Cristiano waxaa tahay uu leeyahay ninka ugu fiicnaa banooniga maalintii ari lagu shubay. Markaas Ronaldo mahad celi runtii, wuxuu leeyahay waa mahadsan tahay. Ya waxaad arkaysaa baa leeyahay runtii Fury inaanu fan u ahayn Messi. Ya Ronaldona isagu dhowr hore uu sheegaa, wuxuu yidhahdaa banoonigan ala daalamiyaan la daalin, Maradona, Pele iyo Messi aniga ka wada gabaantu ka fiican buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Messi todobaadkan u socdo in la siiyo Ballon d'Or markii sidaad. Arsenal iyo Chelsea waxaa la sheegay inay ku tartamayaan arrinka Osimhen. Liverpool xataa kama marna halkaa, maadaama la sheegay dagaalka Napoli madaxweynaheeda iyo Osimhen meel adag inuu gaaray. Heshiiska ninkan wuxuu dhacay 2025. Farqi baa u dhexeeya heshiiska ninkan lacagaha mushaarad uu rabay iyo inta iyagu la rabaan. Osimhen imika wuxuu qaataa 3 milyan ayuu qaataa sanadkii, wuxuu rabaa in la gaarsiiyo 7 milyan. Marka way diidayaan baa la runtii. Marka ninkan Kooxaha inuu ka baxo kooxda ayaa la filaya, kooxaha baan xiiseynaya. Waa ninkan 26 gool u dhaliyay kooxda 9 ciyaaro tartamada uu ciyaaray sanadka horyaalka uu ka caawinayay ugu horeeyay 33 sano kadib. Xilay Man City markii horeba Arsenal ay ku garaacday Rice, iminkana Arsenal waxay soo taalay Man City ku garaacdo Guehi oo Crystal Palace u ciyaaray. Sidoo kale Chelsea baa ninkan iyana xiiseynaysa. Ugu dambeyntii Fred oo keliya ka maqan 2 bilood Premier League ayaa la filaya kooxaha Premier League dib u soo ceshtaan, way xiiseynayaan baa kadib bandhig ka sameynaya kooxda Fenerbahce. Waxaana doonaysaa le kooxda Newcastle oo doonaysa inay ku bedelato booska Tonali oo 10 bilood garoomada laga ganaaxay. Haddana ninka ku wacdareynaya already sakan shan caawin buu sii marayo, wacdaro buu ka dhigaya kooxda dunuub Premier League. Newcastle baa soo celinaysa baa le laacibkii Manchester. Nabadgelyo.